Beelweynta Cabdiraxmaan ee Nuux Cumar ayaa hadhimo sharafeed ballaadhan u sameeyey ergada nabadeynta u jooga magaalada Ceerigaabo ee uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waxaana munaasabadaasi ugu horeynba ka hadlay guurtida iyo madax dhaqameedka beesha Cabdiraxmaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddada munaasabaddan aanu qabanay waxay ahayd hadhimo sharafeed aanu ku maamusnay ergadii nabadeynta u joogay degmada Ceerigaabo ee uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Garad Cali Shire. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, kasoo qaybgalkiinu muhiim buu noo ahaa.
Hadhimo sharafeedkan aanu u samaynay annagoo ah beesha Cabdiraxmaan ee ka tirsan beesha Nuux Cumar, ergada nabadeed oo hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ka soo qaybgalka aad iyo aad baanu ugu mahad celinayna.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hablaha beesha Cabdiraxmaan oo ergada nabadeynta guddoonsiiyey xeedhyo ay ugu soo talagaleen.
Halkan waxaan ku wareejinaynaa hadiyad aan ugu talagalnay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waxaan kaloo ka salaamaynaa madaxdiisa sharafta badan ee la socota.
Suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey hadhimo sharafeedka loo sameeyey ergada uu hogaaminayo.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa beesha casumaadda inoo fidisay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa casumaadda sharafta leh iyo martiqaadka ballaaran ee inoo fidiyeen maanta. Ergooyinka dhammaan ka soo qayb galay, anoo magacooda ku hadlaya, waan u mahadnaqayaa. Aad baana ugu mahadsantihiin casumaadda sharafta aa noo samayseen. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahadnaqaynaa. Casumaad wanaagsan oo qiimo badan bay ahayd. Aad baan u salaamayaa gabdhaha sharafta leh ee xeeryahan iyo macsuumadda labadaba noo sameeyey. Waa idinka mahadnaqaynaa, aad baan idinka mahadnaqaynaa, waana idinka guddoonnay, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa ergada nabadeynta u jooga magaalada Ceerigaabo ee uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayna ka mid yihiin Suldaan Axmed Bashiir iyo Boqor Ibraahim Maxamed iyo isimo kaloo badanba lagu guddoonsiiyey hadiyado ay beesha Cabdiraxmaan ugu soo talagaleen. Oo Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.